TikToker weeyaan, haa.
Oo maxaa la dhahaa qofka?
Laakiin reer inaad de ninkani reer ma aha, qofku reerku doonu ahaan kara, reer muhiim
Dalxa la
Wareer, ninkani qabiil ma laha mar hadduu qadiyadda kasoo jeestay.
Waa horgal.
Eeg, dhegeysta.
Waa ninkan waa horgal.
Mid baa naga khalday innaga. Inaa ninkan hadduu qadiyadda SSC Khaatumo kasoo jeestay, maaha ninkaasi qabiil. Ma matala qabiil.
Qabiil ma laha dee, haa, anaaba kule.
Waa garac weeye macnaheeda. Garacna waxa weeye in la qabto, la xidho buu astaahilaa.
Ma aha. Maxaa khaldan?
Marka
Nasabiyadiisu wuu iibsaday.
Wuu iibsaday. Marka ayaan qabiil lagu sheegin, cidna loo dhaleecaynin, shakhsiyad ha loo qabto, garacnimaha ha lagu dhaleeceeyo, ha lagu calaamadiyo.
Ma anagu qabiilba ma cayna inaad anu dhaqanka ma lihiba reer Dhulbaanta.
Aad iyo aad. Absolute.
Weligaa reer Dhulbaanta ma caayin, qolkaygana kuma caayin.
Saas waa saas weeye inaadeer.
TikToktana laga heli maayo, waana ka dhaaran weliga reer Dhulbahanta ama
Ma waa saas inaadeer, waa sax weeye, waa gobonimo.
Inaad de sharaftaa kaaga dhacaysaba dee, maxaa reer qabiil?
Sharafta kaa dhacaysaa, aad iyo aad.
Anigu waxaan u arkaa inamada yaryar ee qabiilkooda caaya inay dad fulayaa yihiin. Anigu idoorkan la hadlaya, idoorkan caaya.
Anigu ma galo qolalka Dhulbaanta sideeda banaan ba inaadeer.
Mada nimanka Dhulbahanta qol bay furanayaan maanta dhan, reer hebel baa la kala guraya, reer hebel baa la kala guraya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa inaga maqan, maya, waxaa inaga maqan meel platform ah oo aan isugu nimaadno oo aynu qadiyadda maamulka kaga hadalno.
Waxa waxaas.
Maya, anigu horgalladan ka hadla dadka laga biila madaxtooyada Somaliland. Dad badan baa laga biila madaxtooyada Somaliland. Shiine Culey baa xitaa kamid ah, moogta xogtaasan soo helay.
Waa aniga, I know, saaxiib.
Haa, weliba waxaa siiya kan suldaanka ummadda ama lander la yidhaahda, landeris baa ugu qoran kaa xuna iyo door ka war haya.
Aad iyo aad.
Bay isku yihiin, haa.
Aad iyo aad.
Suldaanka ummadda waa magac buu wadan jira wax noocaas.
War waxba naga qaadi maayo waxaas waa.
Laakiin waa la soconaa inaadeer, waxba Khaatuma caliye iyo hadal iyo qol iyo waxba annaga cidi waxba nama yeel, qori baa wax nalagu yeeli waaye, macaliye iyo cayba nalagu yeelaya.
Dhiig baa lagu ilaalinaya Khaatumo.
Anigu waaba ku raaxaystaaba marka Dhulbahanta la maago oo lagu socdo, dadkaas ay caynaya, dadka maarata sheeyaha ah, waayo Dhulbahanta ku midoobaya, moogta. Dhulbahanta cadowgiisa baranaya. Sheeyaha inaan caayaan anigu waa soo dhaweeyaaba inaadeer, waayo waxaan usoo dhaweynayaa Dhulbahantu waa inay bartaan Soomaalidu inay cadow ku yihiin. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Dhulbahanta isagaa laga rabaa inuu mar walba midnimadiisa ilaashado. Dhulbahanta cid rabtaa ma jirto, harti baan rabin, Daarood baan ku rabin, cid ku rabtaa ma jirto. Laakiin marka wax noqoto aad midowdo, habar walba way kuu nikinaysaa. Habar walba waxay ku leedahay guusheeda xitaa la sheeganaya.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa la gaaray guusheena inay habar walba sheegato. Waxaa daawanay inaan waxaa kaloo daawanaya mid la yidhaha Professor Xaaji Ingiriis meel la yihahda oo odhanaya Daraawiishtaan ahay. Hadda waa nin waxa weeye habar gidira oo Gaalkacyo jooga.
Waxaa arkay kuwa doorahoo.
Daraawiish baa dhahay odhanaysa alla.
Wallaahi waxaa arkay kuwii dooro.
Weliba Soomaalida waa dad ila waa dad dhintay, waa dad bilaa taariikha.
Absolute.
Ha dalbar soo.
Salaamu calaykum.
Ha, inaad soo dhawaa alisa raxma inaad ka waraa Habar Jeclo ama maxaa la habar maxbuus baa leeyahay reerka habar maxbuus oo inaad ka waraa odhanaysa Daraawiish baan nahay.
Waa arkay, wallaahi waa yaabanaa.
Daraawiish bay xitaa kusoo qortaan, iska ilaali.
Daraawiish baan waa yaabanaa.
Ah, dalbar.
Warnimayaa Dhulbaanta, mid inaad ma idiin sheegaa.
Ha, inaad ku soco.
Dadku hadday idin sheegtaan, horta sidiinaba waxaad barataan qadiyadiina iyo waxaad tihiin inaad dadka ka gadaan, inaad idinku isku soo koobtaan, inaad ha isku dayina. Dadka ka gada, gudbiya wixii idin sheegta, soo dhaweeya. Waxyaalaha horta inalaga badiyo, inalaga horeeya inaad waxaa kamid a inayna inagu cunsuri nahay oo inagu keliya inaan macnaha inagu haddaynu xitaa soo dhexgalana aynu iscayno, inaguna aynaan waxaynu ahayn aynaan gudbinayn. Hadda qofka ina soo sheegta ama Khaatumo taageera ama inaad soo dhaweeya, dadka soo dhaweeya. Haddii laydin sheegta dhib ha u arkina. Waxaad tihiinna dadka kasii gada, waxaad tihiinna aamina. Laakiinse inaad ka dhigina hebel wuuna sheegtay, hebel kale wuuna sheegtay, hebel annagii baa nalagu faanaya. In laydinku faana inaadeer raadiya, idinku sii raadiya, weliba raaraadiya oo waxaad tihiin horay usii qaada. Laakiinse ha kusoo xidhina inaad cunsuri ha iska dhigina, ha isku soo xidhina idinku wixii oo isku soo koobina. Marka inaad kor isu qaada waxa idinku haddaa isku soo koobtaan, weligiin halkaasaa ku xidhnaanaysaan. Laakiinse wixiina kor usii qaada inaad
Dhulkaada horta anagu meel kuma xidhnin, muud naga gal adoo raalliya. Anagu meelna kuma xidhnin. Kow, midda kale, dadku inayna sheegtaan anagu maba rabnaba. Annagaa biyuura, anagu ma nihin dad la sheegto. Annagu waxaana dad asal ah oo sinji leh oo meel kasoo jeeda. Inay cidina sheegato taariikhda, inay cidi sheegato, annagu taa diyaar uma nihin. Nin walba Soomaaliya taariikh buu leeyahay, taariikhdaada adeer ku faan. Soomaaliduna isku taariikh ma ahayn.
Anaa fahmaya, day waxay leedahay siyaasadiina dadka ka gadaa.
Inaad taariikh inaad maya in layna sheegto anigu ma rabo.
Waxay ka wadaa inaad siyaasadiina dadka ka gadaa, waa inaad siyaasadiina iib geysaa.
May, siyaasadda sax weeye.
Walaal, taas waa sax.
Waa sax.
Day haa, siyaasaasay ka wadaa inantaa. Marka walaal, sida wanaagsan u qaata.
May, waa sax.
Fahmaysaan?
Laakiin in nala sheegto ma raba anagu, taariikhdeena la sheegto. Qof walba taariikh buu leeyahay, taariikhda adeer sheego.
Maxaa tahay dadka?
Marka In adeer, anaga horta inaga horta dhulbahanteenahay oo ma ogolina ina micnihi lagu soo dhex dhunto, laakiin waa sax, anigu waa ku raacsanaya inta qadiyadda, because waxay leedahay siyaasadiina iibgeeya, wax kasta soo qabsada, qof kasta micnihii soo dhaweeya.
Absolute. Absolute. Waa run, waa run. Wey Waa run, waa good point.
That's good. That's good.
Wixii politicala ee siyaasadda waynu u baahannahay inaynu gudbino.
Siyaasadda waa in la iibgeeya in adeer.
Maya, inaan kugu ogolahay, laakiin anigu mid baa diidanahay, meel baad ku xidhantay, anagu meel kuma xidhnin.
Baahannahay.
Doorka meel ku xidhan oo xaafad ku
Inaa hadalka la galay gabadha waxay ka wadaya uun siyaasadda ballaadhiya oo inoo weynaysiiya oo waxaad u samaysaan platform ballaadhan u sameeya.
ya Maya, inaan siyaasada anagu kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dhaqanka.
Inanta
Aad iyo aad.
Ku raacsanay because
Ma ismaandhaaf ismaandhaaf baa dhacay garaad.
Ah, okay. Maya, sideedaba, laakiin anigu waxaan arkay aan ka hadlaya mawduuca, anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye nimankan idoorka ah oo taariikhdeena sheeganaya. Inaan idoor taariikhdeena ma sheegan karaan. Dadka taariikhdooda ha sheegtaan, waxay ahaayeen Ingiriis bay wayba ku faanaanba, soo iyagaa yidhaahda Ingiriis baa nahay iyo Ingiriis baa dhul.
Aad iyo aad.
War dadkani taariikhdeena ma sheegan karaan, maxay u sheeganayaan? Aweeshani baa dhig u daadi, taariikhda innagaa iskale. Nin walba taariikh buu leeyahay, ninkii addoon ahaa addoon buu ahaanaya ilaa qiyaamaha.
Absolute.
Taariikhda mar baa la qoraa, laba jeer lama qoro dee inaad ee soo dhow Dalmar Soolow garaad, may maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad gacli waa dhowahay, waa wada salaamaya idil ahaantiinba. Ma huba mawduucun yani wuxuu ahaa, laakiin
Waa ku guda maraya inaad mawduucan ka hadlayna waxa weeyaan dad baad arkaysaa taariikhdeena sheeganaya, dhulkeena sheeganaya, bal dadkaa ka waran oranaya Daraawiish baan ahayn, oranaya waa halganay, iyagoo idoora dee inuu ognahay taariikhdooda waxay ahaayeen, oo weliba ilaa hadda ay dhahaan Ingiriis iyo Ingiriis, oo Ingiriiska ay daba ordaan, ay dhahaan waxaan nahay maxamiyadda Ingiriiska, weliba waa ku faanan iyagu Ingiriiska, iyagu waa ku faanaa, inuu kuma faano. Ku soco.
May inaad taariikhu waxna waa wax la wada leeyahay si guud, waxna waa wax la kala leeyahay. Taariikhda daraawiisheed waa lagu wada jiray, marka qofkaas jawaab gaaban uun buu leeyahay. Waxa weeye haddii aad daraawiish aad ahayd gurigiina joogi lahayd. Waxa weeye waxa Soomaali bariya galbeed ay Sayid Maxamed Cabdulle meel uu ku nasto uu waayey oo dhul ka dadkan u soo aaday, waxay ahayd waa meesha keliya ee waxa weeye laga ititibin karo gumaysidii Soomaaliyeed. Cid walba Soomaaliyeed badankooda gumaysi bay la socdeen, mid uu toos u xukumay iyo mid la socday iyo mid uu maxmiyad u hayo, wax noocaasa lahaa. Marka adigu haddii awowgaa la joogay berigaa Daraawiish, macnaheedu ma aha awowgaa inuu ahaa kii Daraawiish hagayay, laakiin awowgaa wuxuu ahaa dadka la joogu ahaa. Waa intaa keliya. Qofka waxaan idinka qudhiin yaynu doodgelin, qofka wuxuunan xaq u lahayn lagalama doodo. Adeerka baa ku jira maalin dhaweed waxaan maqlayay iyagoo meel qol kale waxaasahay hebel Suudi wax la dhaho oo meelaha Burcoya ka yimi baa ku jiray. Dee wuu ku jiray, haa, qof buu ahaa. Aniguba hadda Yurub baan joogaa. Waxa weeye haddaan Yurub joogo macnaheedu ma aha inaan Yurubiyan ahay, dadka la joogaan ah. Marka waad nala joogtay, ciidamada ka tirsan askari buu ahaa, dadka shaqaalaha buu ka mid ahaa habka, laakiin dadkan hagaya khusuusida ahaa ee nidaamka hayay adeer waxa weeye dadkan dhulkooda lagu noolaa buu ahaa. Macnaha awowgaa hadduu ka yimi Gabiley uu yimi, maxaa kuu sheegaa, ama Burco ka yimi Gabiley, berigaa dad meel aadaaba ma joogin, Burco ugu fogfog waa la. Hadduu awowgaa Burco ka yimi oo uu yimi meesha la dhaho Taleex oo uu ka qayb qaatay, maxaa kuu sheegaa, gulufkii aanu dadka muslimnimada kusoo celinay, dadka la gaalaysiinay kaga qabanay, macnaha awowgaa shaqaalihii dowladda ay qoratay Daraawisheed bay ahayd. Macnaheedu ma aha inaad ahayd dadka Daraawiishta ka badan. Ilaahumaa 200 kaaga jirto, 200 oo waxa weeye wadan meel kale ka yimi ma diidani. Waa taariikh Soomaaliyeed si guud, waa taariikh lagu faani karo, waa taariikh inta miyirka qabta aanu la sheergarayn karno. Laakiin kiisiska waalku markuu yimaado, cidina nagama kiisiska waal badna. Wax badan oo aanu Soomaali isnidhi si publiga haydinla wadaagto bay kibir ka qaaday. Tii ugu dambaysay ayaa hadda ka mid ahayd markaan meel kaleba la aadin oo aanu ka dhignay dad caadiyo miyir qaba Soomaaliya, in uun lala niqaash karo, wax lala yeelan karo, wuxuun lala samaysan karo, edab darre iyo isla weyni baa bay ka qaaday. Marka waxa weeye si guud inaadeer su-aashaada waxa weeye qofkan waxaas la yimaada waxaa loogu jawaabayaa waad nala joogtay, qofkaasaad sheegaysa Suudiga iyo magacyada ay hadda sheegaan. Anigu weligeyba dee qofkaas ma gara Suudi reer Burco maba fahmin wax loogu bixiyey.
Qof nala joogu ahaa, uu ka shaqayn jiray, shaqaalu ahaa. Muxuu ahaa, taalada dhiqi jiray, daawad saddexdii casho maalin baa la dhiqi jiray, dadkii dhiqi jiray baad ka mid ahay. That's it, waa intaa keliya. Waa mahadsantahay.